بسم الله الرحمن الرحيم.
Boqorka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, ayaa ku bilaabay magaca Eebe khudbadiisa iyo soo dhoweyntii martidii dalkiisa furitaankii koobka adduunka ee xalay Qatar ka dhacay. Waana arrin dhacday markii ugu horeysay taariikhda abid in koob adduun lagu furo magaca Eebe. Muuqaalkii ugu saameynta badnaa furitaankii koobka adduunka xalay wuxuu ahaa kii aayadda Qur-aanka uu ku aqriyay kuna turjumay luuqadda Ingiliishka si ay u fahmaan gaalada, qaariga da-da yar ee Qaanim Al Maftuux, oo muuqaalkaas uu ku wehelinayay aktarkii iyo rugcadaagii reer Ameerika Morgan Freeman oo loo yaqaano The Golden Voice, cod dahable. Waa taariikhda markii ugu horreysay oo aayad qur-aana laga aqriyo koob adduun, waxayna u qormi doontaa rikoorkaasi wadanka Qatar. Qaanim Al Maftuux waa wiil dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn ah, balse caan ku ah akhrinta Qur-aanka iyo codkarnimada Eebbe uu u dhaliyey, taasoo uu ku muteystay malaayiin taageerayaal oo caalamka kala jooga. In muslimiinta faqri aysan ahayn oo ay saqi yihiin, gacanna furan yihiin, diinteennana ay nafarayso in martida lasoo dhaweeyey weliba hadyado la siiya haddii la awoodo, ayaa xalay ka dhabowday gudaha garoonka Albayaad ee Dooha, kadib markii 60,000 ee kursi ee garoonka ku dheganaa la dul suray mid kasta boorso ay ku jiraan hadyado u badnaa funaanado qabow oo cimilada kulul ee Qatar ku wacan in lagu xirto, saacado ama waxyaabaha gacmaha lagu xirto, shukumaano haddii la dhidido wejiga la iskaga tirtiro, cataro iyo cuud la isku carfiyo oo caddayn u ah in Islaamku uu qabo nadaafaddu inay tahay iimaanka barkeed, iyo alaabo kale, taasoo dhammaan taageerayaashii iyo martidii kaleba ay aada ugu riyaaqeen kuna tilmaameen in markii ugu horreysay koob adduun martida ay hesho hadyado ay u wada siman yihiin. Cajiib. Aayadaha hore ee suurata Alraxmaan ayaa daqiiqado garoonka laga dhex aqriyay, taasoo dhammaan taageerayaasha ay ka duubanayeen moobiladooda, waxayna muujinaysay inay aada ula dhacsanaayeen luuqda macaan ee lagu aqrinaya aayadahaasi. Markii ugu horreysay abid ayaa qayb kamid a hees luuqada Carabiga lagu qaado laga maqlay furitaanka koob adduun, kadib markii kooxda BTS Jungkook ee reer Kuuriya oo qaadaysay heesta Dreamers uu ku wehlinayay heesaaga reer Qatari ee Fahad Al Kubaysi. Waxyaabaha soo jiidashada lahaa ee xalay koobka adduunka lagu arkay furitaankiisa waxaa qayb ka ah calanka Falastiin ayay si aan caadi ahayn u muujinayeen shacabka reer Qatar, hadday ahaan lahayd garoonka dhexdiisa, laamiyada iyo goobaha dadka iskugu tagaan, ayagoo ujeedkooda uu ah in Ukraine keliya aysan dhibano ahayn, balse Falastiin ay ka daran tahay lana iska indhasaabay. Ugu dambeyntii, Qatar waxay xalay caalamka tustay cududa iyo awoodda dowladaha Islaamka, sidoo kale wanaagga iyo soo dhaweyntii ugu mudneed iyo laabxaarnimo, kadib markii garoonka jahooyinkiisa ay ku diyaariyeen shaqaale dadka ka caawinaya inay biyo qabow oo free ah helaan, halka koobabkii adduun ee hore garoomada uun biyaha laga dhex iibsan jiray. Sidoo kale buugaag yaryar oo ay ku qoran yihiin axaadiis iyo aayado Qur-aan oo la turjumo oo dhowr luuqadooda ayaa dadka garoonka afafkiisa loogu qaybinayay. Goobonimada Qatar maxaa ku tilmaami lahayd, daawade? Ku darsoo, Doctor Zakir Naik hore ayuu ka bilaabay shaqadiisa daacinimada iyo fidinta diinta, isagoo durba afar qof ashahaateenka u qabtay. Alxamdulilah.